Dhalinyarada kooxda Gurmad Walaalnimo oo ah dhalinyaro mutadawiciin ah oo ka howlgala magaalada Burco ayaa gudaha magaalada Burco ku ciidsiiyey 92 carruur agoon ah. Waa kuwan qaar ka mid ah Gurmad Walaalnimo oo sharaxaya qaabka ay agoonta uga farxiyeen uguna qaybiyeen dharkii ciidka.
Waa ciidsiinta caruuraha isugu jira agoomo, danyar iyo weliba dad baaralays iyo waali ah. Sidoo kale ay u badan yihiin dadka danyartahayna dadkii miyiga kasoo barakacay ee xooluhu kasoo dhammaadeen. Waxaa noo suurto galay oo Ilaahay noo soo fududeeyey lacag dhan 2400 oo doolar. Lacagtaasi waxay ciidsiisay tiro caruura 92. Waxaa baaqi ah oo harsan 35 caruura oo aan weli aanan waxba u haynin aanu ku ciidsiin. Waynu dareemi karnaa farxadda waalidka iyo ilmaha yar marka wax aanu heli karaynin laga kor qaado ama loo keeno. Runtii waa dareen aanu la qaybsannay walaalahayaga, waa dareen aanu kaga farxinay dadkii baahnaa.
Gurmad Walaalnimo ahaan annagu waxaanu u kacnay inaannu dadkaa danyarta ah iyo dadka waxaya dhexdooda marro, kii aanu wax ka soo qaadi karno iyo kii wax lagu soo hagaajin kara iyo kii wax lagu aamini karaba aanu intaanu ka soo ururin dadka danyartaa soo gaadhsiino. Carruurta halkan waxa weeyaan 92 carruura. 92-ka carruur waxay ka kooban yihiin 50 hablood iyo 42 wiil. Carruurtaasi mid kasta waxaa ku baxday oo dhaqaaliha ku baxay uu noqday $24 midkiiba. Dhaqaalihii aanu haynay baanu sidaa ugu qaybinay, sidaasaan u siinay. 92-ku waxa weeyaan inta iminka heshay dhar iideed. Waxaa jira 35 carruura oo da'doodu ka weyn tahay 10 jir ilaa 15 jir gaadhsiisan oo aanan dhaqaalena u helin, maryana u iibin. Waxaanu rajaynayna walaalaha inay ka soo qayb qaadan doonaan. Waxaan baaq u dirayaa in ilaa iminka aanay ku filayn inta aanu haynaa, ilaa iminka aanay wada gaadhin soo ururin. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay contributionkii aanu samaynay, cid kasta oo dhaqaale soo dirtay. Kow iyo laba iyo saddex lagagama geeyan karo. Dal, debed, magaalo iyo miyiba dhaqaale waa laga soo diray. Qof kasta wixii uu heli karayey wuu iska soo gooyey. Ha u yaraado 0.5, waxa weeyaan $1 barhkii, hana u badnaado 1000.
Aniga waxaa lay ciidsiiyey saddex carruura. Waxay kala yihiin laba hablood iyo inan baa la ii ciidsiiyey. Waxaa la iigu soo iibiyey kabihii, haddii Alla ka dhigayo toobkii, haddii Alla ka dhigayo shaadhkii, surwaalkii baa la iigu soo iibiyey. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ku mahadsan yihiin. Ilaahay baa mahadle marka hore, marka labaadna iyagaa mahadle iyo walaalaha iyaga Ilaahay noo soo sakhay.
Kabihii, baabuurkii iyo surwaalkii, shaarkii.